Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waraalka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabdiqaadir Xasan Duuliye. Isku soo noqod wanaagsan. Muddo ayaan kala maqnayn YouTube-kayga, baryaan muuqaalo ma soo dhigin, laakiin hadda ayaan soo noqday. Insha Allah muuqaaladeena meesha ayay noogu sii socon doonaan. Muuqaalkan ugu horeeya maanta waxaan uga hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay baasaboorka Soomaaliga, anigoo markaa muuqaalkan ku faahfaahin doona xilligan la joogo ama waqtigan oo lagu jiro sanadka 2025-ka baasaboorka micnaha uu leeyahay ayaa markaa halkan uga hadli doonaa. Noocu rabo baasaboorka ha noqdo, laakiin marba haddaad haysatid sharci baasaboor ah oo ama Etoobiyaan ah ama Soomaali ah ama Kenyaati ah ama wadamo kale ah, haddaba faa'iido caynkee ayuu ku leeyahay inta aadan soo galin wadamadan Yurub? Marka aad soo gashise muxuu faa'iido caynkee leh ayuu kuu samayn doonaa? Ma dhibaatuu ku keensan doonaa mase dhibaato kalema kulmi doontid oo faa'iido ayuu leeyahay? Muuqaalka ayaan intaas ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay YouTube-ka ee soo booqatay, waxaa ku leeyahay waa ku mahadsan tahay YouTube-ka aad soo booqatid iyo muuqaalka waqtiga aad ku daawatay. Haddaba YouTube-ka subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ee YouTube-ka ku xirnaydna, waa kaaga mahad celinaya inaad YouTube-kan subscribe inoo saartay, sidoo kale muuqaaladeedana waqti aad ku bixisay inaad daawatid. Waan filayaa inay jiraan dad dhalinyaro ah oo badan oo markaasi wax badan ka faa'iida muuqaalada YouTube-ka aan soo dhigo. Aniguna badanaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u faa'iideeya ayaan isku daya insha Allah. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad markaasi aad doonaysid ama aad rabtidba inaad doonaysid inaad timaadid wadamadan Yurub ama Maraykanka ama wadanku raba ha noqdo, adigu inaad qurbaha timaadid ayaa doonaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad wadatid basaboor Soomaali ah ama mid Etoobiyahan ah ama mid Kenyaati ah. Haddaba baasaboorradaas haddaad wadatid oo aad markaasi doonaysid inaad wadamadan soo gashid, maxaa lagaaga baahan yahay? Marka ugu horeysa horta baasaboorka Soomaaliga xilligan lagu jiro 25-ka, waa 2025-ka, faa'iido badan ayuu leeyahay. Awal macnaha xilliyadii hore ama 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama kaba sii horba, badanaa waxaa dhici jirtay in wadamada qurbaha lasoo galo dukumenti la-aan, oo qofka isagoonan wax dukumenti, wax baasaboor aana wadan ayuu wadamadan imaanayaa, kadibna sidaas ayuu isku dhiibayaa oo markaasi uu wadankaas iskaga dhiibayaa. Marka qofkaas waxa uu sheeganayaa inuu ka yimid Soomaaliya ama wadan kale ayuu sheeganaya inuu ka yimid. Qofkaas markaa xilligaas waxaa laga yaabaa in soomaalinimadiisa la caddeyn waayo, ileen qofka markii uu wadamadan soo galo ama shakhsi ahaanba qofka horta waxa uu yahay waxaa caddaynaya dukumentiga uu wato. Hadduusan qofku mar haddii uusan wadan wax dukumenti ah, macnaha waxay ka dhigan tahay qofkaas qofka uu yahay lama yaqaano. Laakiin qofku wadanku rabuu sheegan karaa, hadduu rabo Ethiopian buu sheegan karaa, hadduu rabo Eritrean ama Soomaali ama Kenyatta ayuu sheegan karaa. Marka waxaa markaa badanaa ay samayn jireen wadamada Yurub ku yaala in markaasi qofkaasi ay soomaalinimada uu sheegto kale loogu qoro. Wadamada qaarna waxaa laga yaabaa inayba soomaalinimadiisa ma cadaynayna ay dhahaan, sida wadanka Jarmalka oo kale. Horta marka ugu horeysa faa'iidada uu leeyahay baasaboorka Soomaaliga waxaa ka mid ah inaad wadato baasaboorka, waxaa ka mid ah uu kaa caawinayaa si fudud in lagugu qaabilo. Macnaha baasaboorka Soomaaliga haddaad wadatid, waxa uu si fudud kaaga caawinayaa in lagu qaabilo ayuu kaa caawinayaa, oo lagu ogaado in adiga aad markaasi aad qof wadan ka yimid aad tahay, sharcina aad wadatid. Waa muhiimadda kuwaad uu kaa caawinayo. Waxyaabaha kaloo kaa caawinaya waxaa ka mid ah inaad run tahay in aad Soomaali tahay. Macnaha wuxuu ka caawinayaa inaad run tahay in aad qof Soomaali tahay ayuu ka caawinaya. Meeshii lagu dhihi lahaa awal Soomaali ma tihid ama waxaan waa noo sheegatoo kale, ama laga yaabay inuu markaasi caqabado badan kuu keeno. Sidoo kale waxyaabaha uu kaa caawinayo waxaa ka mid ah hadhow markaa markii aad sharci weyn aad rabtid oo kale laguma oranayo soomaalinimadaada soo cadee, laguma oranayo, oo caqabad macnaha kaagama imaanayso, oo sharcigaa si fudud ayaa ku xanaysan kartaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah haddii aad ilmo kugu dhashaan halkan oo kale, wadankan aad soo gashay ama qurbahan aad timid, ilmo ayaa kuu dhashay. Marka waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo ilmahaaga saan dhalasho u siino ama sharci aan u siino, waxaan rabnaa adiga soomaalinimadaadu inay cadda. Faa'iidooyinkaas ayaa ka mid ah haddii aad baasaboorka aad wadatid. Waxaad dareemaysaa marka caqabado badan ayuu leeyahay xilligan lagu jiro inaad baasaboor Soomaali aada wadan. Airportka haddaad kasoo degaysid ama qaab saas aad ku imaanayso kale, baasaboorkaaga iska wado. Aniga wax dhahdaa Soomaali ayaan ahay.
Laakiin waxaan doonayaa inaan isdhiibo oo sababtaas ayaan isku dhiibayaa. Marka haddii markaa aad baasaboor la-aan kusoo gashid oo kale, waxaa laga yaabaa in aan lagu fasaxin oo aada wadanka gudihiisa ku galin, sababtoo ah wax dukumiinta ma wadatid. Waxayna u badan tahay in markaasi dib lagu celiyo. Sidaasoo kale haddii aad basaboor wadatid oo kale, waxaa laga yaabaa oo kale in haddii xataa dib in lagu celinayo la doonayo oo kale, xataa si wanaagsan oo macnaha xushmad leh, respect leh, sababtoo ah qof dukumiinti wata ayaa tahay, sidaas wadankaaga lagu celiyo. Laakiin markaad dukumiinti wadan, waxaa ka respect badan ama ixtiraam ka mudan markaad dukumiinti wadatid ayaa ka ixtiraam mudan tahay. Badanaa waxaa sameysaa dukumiintigaaga si fudud oo macnaha maalayacni ah ama qof kale uu kuu sheegay ha ku jeexjeexin, hana ku tuurin, wuu ku anfacayaa mar walba. Sidaasna u ogow insha Allah. Dad badanoo xataa waxaa jira xataa wadankii dukumentiyo ama baasabor ku lahaa, wadankan ay yimaadeen ama Jarmalka oo kale ay yimaadeen oo kale, waxaa lagu xiro waxa la yidhi Soomaalinimada inay soo caddee. Marka waxaa u baahannahay inaad baasabor Soomaali noo keentid. Baasabor Soomaaliya waxay u doontay safaaraddii Berlin ee wadanka Jarmalka ayay u doonteen. Markii ay safaaraddii ay tageen, waxaaba laga helaba farihii ay awal ileen baasabor hore loo siiyey, farihii laga hela. Marka waxaa la yidhi faraad leedahay, farahagana halkaan yaalaan, markaa baasabor kuma siinayna ayaa la yidhi. Xataa noo cusboonaysiiyo baasaboorka waa laga diiday. Marka way dhib badan tahay intaad baasabor aad wadankii ku samaysatay, haddana halkan aad timid baasaboorkaaga aad iska tuurtay, biri caqabado badan ha kala kulmin. Dukumentikaaga meel iska dhigo koobigiisa haddii aad ka maarmi weydo, haddii kale asaga laftirkiisa wadanka iska dhigo, meelaha ku yaalo mar walba waa kuu muhiim insha Allah. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalo kale oo xiise leh aan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.